Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacaana wanaagsan daawadashada qiimaha qadarinta naga mudanow. Waa mar kaliya barnaamijkeeni Jawaab Shacabkaaga. Toddobaadkan waxaa marti ku ah siyaasiga ee Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, oo hore u noqday gudoomiyankii koowaad ee xisbiga mucaaradka UCID, iminkana falaqeeya siyaasadda Geeska Afrika, dhaqaalaha iyo waxyaabo kale. Ee kusoo dhow, Cabdinaasir, barnaamijka.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin telefishinka caalamiga ee Saab iyo adigoo ah wariye Xamsaba, aad iyo aad baan isoo dhaweynaya.
Muddooyinkii ugu dambeeyey, Cabdinaasirow, waxaa aada loo hadalhayey wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya, iyadoo salaadin tira badan ka hadashay. Bal marka hore dulmar guud naga sii, maxay Somaliland ugu fadhidaa wadahadalku?
Aad iyo aad baad umahadsantihiin mar labaad inaad waxa weye waraysigan maanta halkan aynu isku qaabilo. Run ahaantii dee wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya xaaraan buu ahaan jiray muddadii ka horeysay xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo ayaa waxaa loo arkay in fursad siyaasiya ama ay tahayba arrinta kale hatee lagu furdaamin karo in Somaliland qadiyadeedii lagaga gaari karo go-aan in wadahadal Soomaaliya lala furo. Taana markii qaanuunka la eegay waxaa la yidhi inooma ogola qaanuunku in Somaliland ay la hadasho Soomaaliya. Waxa marka aynu la iswaajahay oo golayaashanii sharci dejintu ay fasaxeen oo xalaaleeyeen sharciyan in waxa weeye la ogolaado, taasoo fagaare caalami ay ku wada hadleen. Dowladda Ingiriiskuna fadhigii u horeeyeyba wuxuu ahaa in dowladda Somaliland iyo Soomaaliya madaxdeeda isku qaabileen. Marka guud ahaan ahmiyadda uu Somaliland horta ugu fadhiyaayey de waa in ciddii aad ishayseen aad wada hadashiin. Soomaalidana waxay tiraahaan wada hadallo waana heshiino, laakiin waxaad moodaa in shacbigeena laga dhaadhiciyey ama madaxdeenu inta badan ay ku celceliso wadahadalku Somaliland buu dan u yahay. Anigu taa ma aaminsan. Somaliland wadahadalku dan keligeedu maaha. In la xisaabtamaana wanaagsano. Wadahadalka ka hor Somaliland halkay taagnayd, maxayse Somaliland wadahadalka ka hor haysatay? Marka salbi iyo jaabi la isbarbar dhigo ayaa bini aadamku uu helaa waxa weeye natiijada uu helaa. Marka wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya, Somaliland oo keli hata dan umaaha. Iyaguna inay imika sida ay noo waajaheen ay waxa weye afartaa sano hadda Farmaajo joogay uu mintidka qadiyadda Somaliland ugu ahaa uu u yidhi hor fadhiisan mayno, ama marka horeba qalad ahayd in level madaxweyne lagula kulmo, waxayna gaadhsiisay ta ay aamineen ee ah inay iska dhaadhiciyeen wadahadalka in haddii la waayo qadiyadoodii ay burburayso. Marka wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya labada dhinacba dan buu u yahay, iyagana waxa weeye dan buu u yahay, innagana de maadaama ay wixinii o dhan ay haystaan, Afrikana ay tiri iyo Soomaaliya iyadoo ha soo wada hadasho. Berigii u horeeyeyna ee lixdankiina aynu ahayn laba dowladood oo ahayd dowladdii Soomaaliyeed oo markaa waxa weeye afartii kale ay ku jireen iyo Somaliland bay. Marka wadahadalka Somaliland anigu waxaan u arkaa iyo Soomaaliya haddii waxa weeye ay dowladda maanta joogtaay iyo kuwa ka dambeeyaaba u arki waayaan fursad siyaasiya oo labadaa dal ay arrintooda ku dhammaystaan, in innagana waxayna xanibaya aynu jirin xisaabtan dib ugu noqono oo Somaliland halkay joogtay wadahadalka ka hor, maxayse haysatay, maxaase maanta kaga lumay mustawaheegii Somaliland? Ma wadahadalka ka hor buu sarreeyey mise wadahadalka kadib buu sarreeyey? Ma wadahadalka kadib buu Somaliland qadiyadeedii ay hoos u dhacday oo waxa weye isbedel weyn uu ku yimiday oo maanta adduunyadii si ula tacaamuli jirtay hoos ba uga dhacday? Waxaasoo dhan laftirkeega inaan inagu ku xisaabtana Somaliland laftirkeegu dee meesha taalla.
Waatay Cabdinaasir, salaadin tira badan wala kuwii waaweynaa Somaliland ayaa ka hadlay wadahadalka. Waxay ku baaqeen in laga qaybgeliyo madaxweyne Biixi, labada gudoomiye xisbi mucaarid, shirgudoonka wakiilada iyo guurtida, iyaguna fariimaha jabada direen. Sidee baad aragtaa ra'yiga salaadiinta marka hore?
Horta salaadiinta Somaliland de waa madax dhaqameedkii Somaliland, bulshooyinka Somaliland baana dee caleema saartay inay danahooga iyo maslaxadooda ay ka taliyaan, waana qeyb ka mid a bulshada Somaliland. Ixtiraam iyo dee xurmada Somaliland way ku leeyihiin. Markaynu eegno awalkii hore Somalilandna madax dhaqameed ayaa aasaaskeegii iyo waxa weeye dhidibada u taagay, laakiin maanta waxay ku kala duwan yihiin madax dhaqameedkii waktigaa joogay iyaga oo aan siyaasiyiin badankoogu ahayn oo laakiin dhaqankii iyo diintii iyo waxaasoo dhan koobsanayay ayaa waxay diideen taariikhda sida odayaasheenii hore ku sheegi jireen In Somaliland markii Burco la fadhiistay iyo markii Boorama lagu dhammaystirayba in waxa weeye lasoo farageliyo oo adduunyadu ay tirahay niga caawino shirarkiina wixiina, odayaashaas way diideen. Somaliland baana waxeegii oo dhan dhammaysatay iyadoon cid kale oo caawisa aanay jirin. Marka raggii Somaliland laakiin maanta dee asaaska u dhigay madax dhaqameedka ahaas maanta ma noola. Madax dhaqameedka laakiin maanta joogay isna waktigiisu la socdaa. Siyaasaddii baa isbedeshay, madax dhaqameedka laftiisa dhaqankiisii baa yaa isbedelay. Marka waxaa iswada bedeloo dhan ayay iyaga laftirkoogu la jaan qaadeen, taasaana keentay inay siyaasaddii intay soo galaan ay yidhaahdaan wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya qaybaan ka noqono. Laakiin marka la yidhahdo Somaliland qaanuunkeegu muxuu dhigayaa? Somaliland qaanuunkeegu wuxuu dhigayaa awoodaha wadahadalka iyo hawsha Soomaaliya inay la wadaan kolba xukuumadda joogta. Haddii ay u baahato in waxa weeye ay arrintaasi cidi ka caawiso, waa golayaashii sharci dejinta iyo axsaabtii siyaasigii. Haddii ay intaasi in ka xoog badan ay usii baahatana, waa dadkii aqoon-yahankii iyo dhaqankii intii dee markaasi suurtagal ah. Laakiin inay iyagoo maqiiqan ay yidhahdaan wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya aan gallo, waan ku bogaadinaya runtii laba suldaan oo dee kala hadlay shalay iyo maantaba inay sharaxeen iyagu qaabkay u jeedeen. Laakiin rag intaas arrintooda waa ka xeel dheer tahay ayaa jira oo xidhiir toosana runtii lale dowladda Soomaaliya oo dee iyaga arrintooda ay saa'id tahay. Marka kuwaana kolleyto dee dowladda u taallaa waxay ka yeelayso, laakiin wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya meel uga furan madax dhaqameedka Somaliland ma jirto.
Yaad is leedahay wadahadalka Soomaaliya way mateli karaan?
Wadahadalka Somaliland sharciyan markaynu leenahay xukuumadda ka mas-uula, cidda keli haate ee mateli kartaana waa iyada. Cidda qaanuuni baarlamaanka Somaliland labada gole cod aqlabiyada u qaadeen in ay arrintaasi matalaan oo waxa weeye ay arrintaasi qaranka Somaliland iyagu mumathal u noqdaan waa dowladda Somaliland wey.
Laakiin odayaasha miyaanay qayb ka ahayn?
Qayb kama noqon karaan. Sharciga Somalilandna wuxuu fasaxay eg dee walaal, meeshii beela lama heshiisiinayo, waxa wada hadlayaana waa laba dowladood. Labadii dowladoodna waxay leeyihiin, marka dowlad la leeyahay waa fulintii iyo garsoorkii iyo sharci dejintii. Intii iyagu kuma jiraan oo salaadiintu dee kuma jiraan, guurtidii kuma jiraan, raggan hadlay kuma jiraan, golihii wakiilada kuma jiraan, kuma jiraan fulintii oo golihii wasiirada kuma jiraan, garsoorkii kuma jiraan. Marka meel de ay ka soo galaanna ma jirto. Dowlad marka la idhaana de iyagu kuma jiraan.
Laakiin qaar ka mid waxay ku doodayaan, waxay leeyihiin bar doorka anaga noo daaya aan wax tijaabinay. Dooda noocaas ma ku muuqataa?
Dee horta wadahadalku meelba ma gaadhinba. Iminka wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland wuxuu marayey in ay ku heshiiyeen war inta labada qadiyadood aynu meel ku hubsanayno, waxyaalaadka asaasiga ah aynu ka wada shaqayno, oo tii ee ahayd Xasan Sheekh iyo tii Sheekh Shariif. Intiiba waxa laalay hal qodoboo weli Soomaaliya Somaliland dhinaceega ka buray ma jirto oo heshiisyadii lagu heshiiye. Intaasoo qodob waxa burburiya waa dowladda federaalka ee Soomaaliya wey, madaxdeeda iminka weliba joogta. Marka Somaliland lamaba gaadhinba wakti la idhaahdo war idinku waad isku daasheene annagu ay niga nasina, lamaba gaadhinba, waktigeegiba maba bislaba, waa salaada waktigeegii joogin unbaa loo weysaysanaya.
Waatay dowladda Soomaaliya muddo dhowr bilood oo harsan intay xilka hayso, mandatekiina gebagaba ku dhoweeyey. Ma isleedahay waa suurtagal dowlad waqti sii dhammaanayso in lala hadlo?
Iyagu wayba keeneen oo maalin dhoweyte waxay gudbiyeen oo ay u gudbiyeen dowladaha reer galbeedka qaarkood, oo weliba Khayrra uu gudbiyey in wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya isagu weliba siduu u dhigay. Midda kale, waxyaalaadka nimankaasi ka qaldan waxaa ka mid a waxay u haystaan Somaliland bay u haystaan in beel keli haati ay dhibaato tirsanayso. Somaliland oo dhan baa dhibaato loo geystay, khaasatan haba u badnaato waxa weeye dad gaara ha u badnaato, laakiin marka qadiyadda Somaliland laga hadlayo, dadkii dhibaatada loo geystay, gaarkii xasuuqa loo geystay, dee ma aha in wadahadalkii lagala hadlayo ma aha. Laakiin marka wadahadalka laga hadlayo waa qadiyaddii Somaliland ee qarannimadeedii ayaa dowladda Soomaaliya iyo Somaliland ka wada hadlayaan. Marka arrintiibu wuxuu u dhigay anigaa lay ogol yahay, maadaama Farmaajo dadkii wax laga tirsanayay waktigaasi waad erkii joogay, waxa weeye rajiimkaasi ayaan anigu waxa weeye anigaa lay ogol yahay. Tiina marka waxay noqotay in Madaxweyne Biixi runtii, sidaan wararka ku hayno, in uu arrintaasi jawaab waafiya ka bixiye oo cidda uu hor fadhiisan karo iyo levelka uu wadahadalkaasi ku furmi karo ay tahay madaxweyne iyo madaxweyne. Haddii uu Khayra soo galana dee inaguba waan leenahay dhigiis iyo Saylici in loo diro. Marka wadahadaladu noocaasi noqon doonaan, laakiin de iyagu way dadaalayaan ilaa maalinta u dambaysana ha noqote, laakiin waxay doonayaan oy runtu tahay In ay wiiqaan wadahadalku levelkii uu ku furmay, inay iyaguna taariikh hoose kaga tagaan oo ah Madaxweyne Biixi iyo waxaa is hor fadhiistay ra-iisul wasaare ama guddoomiye baarlamaan. Ta iyagu doonayaan waa taas weeye.
Cabdiraxmaan Baadiyo ka mid a guddiga wadahadalku wuxuu ilaa shalay soo qoreeyey social mediaha arrimo ku saabsan wadahadalka, doodo badan baa ka dhashay. Ma akhriday? Maxaa kaa baxay?
Cabdiraxmaan waa runtaa. Cabdiraxmaan Baadiyo horta waa nin weyn oo waxa weeye taariikho kala duwan leh, si aanan ku aqaano. Iminkana waa nin arrintan wada hadallada dhinacooga dee xubin ka ah. Waxaan anigu u fahmay Cabdiraxmaan arrintiisa in waxyaalaadkan hadda de waad ogtihiinoo adduunyadii waxay isku bedeshay caalamul casriga, teknolojiyada, waxa weeye baraha bulshada ah, oo maanta dee waad arkaysaa in dadkii si fudud qof kastaaba huwigiisa ama meeshiisa ugu haysto inuu caalamkii si fudud ula socdo wixii soo biira. Marka Cabdiraxmaan inuu xoogga saaray, iyadoo nimankaa maanta Xamar joogana ay de inta badanba ay tahay taladoodu in ay xagga miidiyaha iyo dadka dhalinyarada iyo haweenka ay xoogga saaraan, inuu markaa baraha bulshada iminka u adeegsado su-aalo qarannimada Somaliland wax layska weydiinay, weliba isagoo u dhigaya maxay waxa weeye waqooyi ku diidan yahay Soomaaliya. Laakiin de waxaanu u sheegaynaa in ay ahayd dowlad Soomaaliyeed iyo Somaliland, oo ay markaa dee Somalilandna ay waktigaasi shantii dee Soomaaliyeed ay ka mid ahayd. Marka Cabdiraxmaan oo dadka wuxuu ka mid yahay run ahaantii dacaayadka raqiiska ah Somaliland u xil saaran. Laakiin waxaan anigu runtii aan soo jeedin lahaa Somaliland, warniyahow, sidan aad u socotaan kumana iman karto, wadahadalla kuma furmi karo, dadkuna way sii kala fogaanayaan. Caqli inay keenaanoo si waafiya loo wada hadlo, wadahadalkuna siduu ku bilaabmay ay ku wadaan. Waxyaalaadkii berigaa la isla dhigay ee ahayd in wadahadalka Somaliland ay dhaawacaysana, ay tii hawadu ka mid tahay, ay ka mid tahay deeqo ay ka mid ahaayeen, waxaasoo dhan inaan la siyaasadeynin, wixii oo dhan bay siyaasadeeyeen. Marka maanta horta anu weliba dee madaxweynaha maanta jooga Somalilandna waxaaban usoo jeedin lahaa in halkaaba la iska dhigo wadahadalkii, inta la joojiyo la yidhaahdo waxaad ku xadgudubteen intaasoo qodob oo ka soo baxay wadahadaladii hore ee dowladdii niga horreysay. Marka ilaa aad waxaa saxaysaan annagu inilama hadlayno. Cabdiraxmaan iyo markaa dadkani dee iyagu wax badan markaasi ma sheegayaan. Wadahadalkii dee maanta Somaliland iyo Soomaaliyana dee adduunyadiiba waxaa iska jira xanuun baaba hadda wareegaya. Laakiin marka waxaas mushkiladaasi dhammaato in loo waajaho qaab waxa weeye siyaasad aragti dheer leh ayaa runtii soo jeedin lahaa.
Muxuu yahay doorka Etoobiya ee wadahadalku?
Etoobiya dee duwalka waxay ka mid tahay inaguna aan jaarka nahay. Haddii ay iyadu u aragto in ay arrintaasi wax ka qaban kartana cunfi ama dee waxba inagu dee runtii kama qabno. Laakiin waxa weeye ninka dee marka horeba garsoornimadiisa aad ku kalsoon tahay, ficilkiisa la eega. Marka waynu ishaynaa nimankan, iyaa dhex noqon kara? Waa waxyaalaadka dee Somaliland laftirkeega iminka haddii wada hadalkii hala bilaababa la idhaahdo in halkee lagu qabanaya, dowladaha lagu qabanaya, garsoornimadooda waa noocee, Somaliland qadiyadeeda halkii ka taagan yihiin, siduu ku furmayaa. Marka waxaasoo dhan baa la isweydiin doonaa. Marka Etoobiya laftirkeegu waxay dee ka mid tahay dowladaha inagu aanu jaarka nahay, xidhiidh siyaasadeed iyo mid ganacsina inaga dhexeeyo. Dee wax qadiyadeena qasbi karaan ama Etoobiya ama Jabuuti ama Kenya ama Imaaraad, midkii la doonaha lagu qabte, wax allaaliya wax dee Somaliland qadiyadeeda dal bedeli karaay ma jirto. Marka de waxay ka mid noqonaysaa un haddii laysla garto dowladaha in lagu qabto. Haddii iyagu ay danaynayaanna waa inay dhexdhexaad ka noqdaan oo inay Somaliland ka dhiganin meel ay taariikhda ku galaan oo waxa weeye lagu raadiyo Nobel Prize iyo wax lamida lagu raadiyo qadiyadda Somaliland ma noqon karto. Laakiin waxay noqonaysaa in haddii ay danaynayaan, inaguna wax xumaanaya cunfiya kama qabno.
Muddo badan dee siyaasadda ku jirtay, maxaad isleedahay 1 iyo 2 Somaliland way ku guul gaari kartaa wadahadalka?
Somaliland horta marka u horeysa gudaheenu waan midaysannahay. Somaliland waxay samaysay arrimo badan oo iyadu ay dimuqraadiyadeeda iyo ay ku kori karto arrimaheega guduhu. Somaliland iminka waxa inaga inooga baahan waxa weeye waa karti siyaasadeed baynu u baahanay. Dadka wadahadalka wadaya iyo siyaasadda wadahadalka lagu wadayaaba inay yeelato waxa weeye kow aragti dheer iyo dhaqaalaheegii iyo kartideedii. Marka haddii intaas israacaan guul baa lagu gaari karaa wadahadalka iyo wax kasta oo ka dambeeyaba.
Dadka siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland dhaleeceeya waxay leeyihiin weli Somaliland diyaar maaha sidii loo banay ugu sameeyay dunida dhinaca siyaasadda.
Aniga kuu sheegayo, horta wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya intuu furmay in la xisaabtama ahayd oo Somaliland miyay ku khasaartay mise way ku faa'iiday? Marka xisaabtankaasi waxaynu kasoo bixi lahayn haddii sidaa aad sheegayso dadka ee siyaasadda oo darasa u arkeen in Somaliland ay ka gaabisay adduunyada halkii ay kaga biiri lahayd. Waxaan aanu odhan karaa arrinta ugu weyn ee damagkeena gaadhsiisay waa furitaanka wadahadallada Somaliland, waana arrinta kale haata ee aan odhan kara maanta dembiyadii ay xukuumaddii hore gashay ayay runtii ay ka mid ahayd. Si bilaa xikmadana lagu furay, waayo madaxweynihii hore ee Siilaanyo ka horreeyay, Daahir Riyaale, laba arrimood buu runtii dalkan ku dadaalay: xagga nabadgelyada, security-ga uu aada u dhisay, iyo wadahadalka iyo albaabka Soomaaliya uu gebi ahaanba xidhay, taasoo Somaliland cirka marisay oo ad arkaysay Afrika duwalkii ka imanaya iyo booqashooyinkii madaxweynihii waktigaa joogay iyo dowladdiisii iyo kuwii kaleba ay halkan ku imanayeen. Marka waa arrimaha u baahan xisaabtanka. Haddiiba ay dhacdo in la idhaha Somaliland maqaamkeegii hoos buu uga dhacay adduunyada halkay kaga mid noqon lahayd, waa in la xisaabtamo. Culayska ugu weynna wuxuu noqon doonaa ama dawada ugu badan ee halkaasi kasoo baxday in wadahadalkaa la furay ee Soomaaliya lala furay oo dhaawac weynayna soo gaadhsiiy, waana taw maanta ilaa Farmaajo la warwareegayo.
Dalka iminka waxaa ka jira adduunyada xanuunka COVID-19 oo dhibaatooyin haya. Somaliland markaad eegtay, waxna waad ka qortaa, maxaad is leedahay dhibaata ka soo gaadhay xanuunkaas?
Wallahi Somaliland, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wax weyni ma dhicin, laakiin dee waxa weeye waa xanuun. Xanuunna dee mar kasta waxaynu kala simannahay adduunyadaas. Siduu u faafayana runtii de waynu arkaynaa. Marka u horeysa dee calaa salaamat illah, Ilahay baynu ka magan galaynaa in Ilaahay naga nabadgeliyo, inta ummadee uu ku dhacayna Ilaahay uu ka samato bixiyo, intii ku tegtayna Ilaahay shahiido uga dhigo, inta imika la jiiftana Ilaahay caafiyo. Laakiin innaga de waxayna la gudboon, tamarteenna waynu arkaynaa dowladeed, tamarteenna dhaqaale waynu arkaynaa. Kuwii dee maanta tamarta badan haystay ee dhaqaalaha haystaaba maanta waxay ka qaban karaan aanay jirin. Dadkeenna waxaan usoo jeedin lahaa inay waxa weeye qaataan talooyinka caafimaad ee la bixinayo wasaaradda caafimaadka iyo ay bixinayaan dhakhaatiirteedu iyo guud ahaanba Somaliland dadka arintaasi u daloola iyo guddida heer qaranba ay markaa taasunba lagaga samata bixi karaa. Dowladdana waxaanu runtii usoo jeedinaynaa, maadaama Ramadaan ay nagu soo dhowdahay, in dhaqaalihiina uu saameeyey run ahaantii dadka waratadii maanta aad arkayso oo waxa weeye saameyn xoog leh uu ku yeeshay, in bal inta ka horeysa Ramadaan weygaa iyo barhkaa ka hadhay in madaxweynuhu uu guddi u saaro bal dhaqaalaha soo darista ummadda, in ciddii wax la tari kara la taro, hay-adaha musaacadooyinka bixiya in waxa weye dadka mucaawimo loo weydiiya, dadka jilicda salle, baayac mushtarkeenna dadka inay u dhibriyaan oo bishaa Ramadaan ay waxa weye dadka qiimihii ay awalba siin jireen ka siiyaan. Haddii dowladdu ay samayn karaysana baayac mushtarka ay cashuur dhaaf u samayso wixii suurtagala, si iyaguna dadkii ay ugu jaangooyaan markaasi maciishadahooga iyo waxooga. Marka dee xukuumadda guddi un loogama sugayo inay saarte, waxaa fiican inay arrimihii kale ee biniaadantinimadana dhinac wado oo dhaqaalihii ugu horeeyo, maadaama dadkeeni ay dad jilicsana yihiin. Dadka baayac mushtarka ee Somaliland ee Ilaahay waxsiiyeyna waxaan usoo jeedin lahaa in ay dadkooga jilicda salle u naxariistaan si markaasi Ilaahay noogu naxariisto.
Aad baad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo ah siyaasi reer Somaliland, aqoon-yahana ka faallooda arrimaha geeska. Barnaamijka U Jawaab Shacabkaaga ayuu marti ku ahaa. Aad buu mahadsan Cabdinaasir.